Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ah oo aad noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaana la soo gaadhay haddaan hawada nii soo marin jirnay barnaamijkeenii martida toddobaadka ah oo ah laba aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aan hawada inii soo marino. Barnaamijka martida toddobaadka alaaba waxaa inala socodsiiya islamarkaana inii soo diyaariya waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Waxaana toddobaadkani marti igu ah barnaamijka martida toddobaadka waa abwaan Maxamed Cabdisalaan oo ka mid ah abwaanada daada yar ee markaasi ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waana oga mahad celinaynaa fursadda qaaliga oo markaasi una siiyey islamarkaana aanu ku wareysanayno barnaamijka martida toddobaadka. Ugu horeyn kusoo dhawow Maxamed telefishinka caalamiga ah ee SRTV.
Waan ku dhaway Lumaan Cabdi Axmed, waad mahadsan tahay 100 jeer iyo inka badanba.
Waayahay Maxamedow, mar koowaad iyo mar labaad aan soo hor fadhiisana ma aha. Waxaan filayaa inay markii saddexaad ay tahay mise markii afraad midkood.
Shanaad.
Markii shanaad, maasha Allah. Xaqiiqdii waxaan kugu soo laalaabanay ayay markaasi ayaanu qabnaa. Waxaa tahay wiil yar oo daa yar oo suugaanyahana, suugaano kala duwan oo hadday maasada noqoto, hadday gabayada noqotoba, xaqiiqdii waa tirisaa. Bal ugu horeyn dhowr jeero horena TV dadka waa iska bartee, bal waxaa laga yaabaa dad cusub inay markaasi hadda ay ku arkaan oo ay dhahaan ninkani waa kuma. Bal inta cusub inaad isbartaan jeclaan lahaa.
Lumaana, waa runtahay oo dad cusub baa horta soo biiray. Inta Somali Region TV loo bixiyeyba qaar cusub baa hadda daawada. Dadkaas anuu isu sheegaya, anu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdisalaan Maxamed, anasteeda Farasari baa la yidhaha.
Farasari.
Waxaan ku dhashay gobolka Qoraxay, degmada Marsin, 1416-ka hijriyada, 25-ka Ramadaan. Dadku iyagaa milaadiga u bedelan doonee. Waxbarashadaydii waxaan ku qaatay meeshii ugu horreeyeen qalin ku qaatay waxay ahayd magaalada Gabagabo oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Gurisamana waa loo yaqaanaa. Berigan joogay Gurisamada la odhan jiray. Intii ka dambeysay waxbarashadii deegaanka waxbarashadiisa ayaa yarayd. Waxaa laii kaxiyey Hargeysa. Hargeysaan dugsi sare kaga soo baxay, haddana halkana jaamacad ka dhigtaa. Markaa dee waxbarashadayda iyo noloshayda backgroundkaygu waa kaa.
Waayahay, dhanka sugaantana sugaanyahan ayaa tahay xaqiiqdii. Marka sugaantu adigu nidaam nooca ayay kugu soo gashay? Sugaanta saddex qaybood bay dadku ay u kala qaadaan: qof markaas hiddo dhaxal ah iyo ku hiba keentay ah iyo ku markaa xaala keentay oo markaas xaalad qofka uu kaga gabyo. Markaas adigu sugaantaadu waa noocma?
Niyo horta waxaa la odhan karaa waa intaba.
Haye, inta waa isku darsata.
Haa, kasukow hibada rabaysiiyey, waalidkay way gebi jireen, bulsho gabaydana waan kasoo jeedaa, ab iyo abtiba, labada dhinacba bulsho gabayda ayaan kasoo jeedaa. Midda kale waxaa jira markaad waayuhu ay ku qabtaan, ay hareeraha kaa maraan, waxbaad soo tufaysaa, waxaad soo tufaysaa wuxuu doono noqonaya. Marka anaga wixii aan soo tufay wuxuu noqday sugaan ama gabayo iyo maansooyin, waxyaabaha la halmaala sugaanta qaybteeda tixda loo yaqaana. Marka dee nin ay hawle ka keentay iyo nin hibo keentay labadaba waa isugu jiraa. Hiddana waanu haystaa loo aabahii ilaa u naxariistee yaraan buu ku dhintay, laakiin way heesi jiray, waanu gebi jiray adduunka sidaas leeg, abtiyaashii kadaalik, dhammaantood wada noocaas. Kolley markaa dhinac walba waan ka soo galay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Sugaantaadu xaggee u xoog badan tahay? Ma gabayadaad xooga saartaa mise maasooyinka mise intuba si jacbur ahaan ayaad markaas isku wadaa?
Wallaahi waxaa jira horta gabay markuu noqoto, Soomaalida hore waxaa la odhan jiray gabay wax kastoo la isu door xulo ayaa la odhan jiray hebeluu noo gebiyey, marka la isu mahmaao kale, la isu door xulo kale. Marka maansooyinka qaybaheeda oo dhan waan tiriyaa ilaa ta ugu yar oo ugu jirta barnaamijka oo ta ugu yar oo ah badda ugu yar suugaanta, maansada ugu yar waan tiriyaa dhammaantood. Kolba halkii iga soo gaagto waan ka darsadaa un.
Haddaba markii meeshii kaaga qabataa oo
Haa, waan soo qaataa un.
Waaya, aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan markaasi aad u sharaxday backgroundigaaga. Waxaan jeclaan lahaa inaan sugaantaadii aan guda galno. Idil maase la yirahdo oo maasooyinkaaga kamid ah ayaa jirta. Idil goormaad tirisay? Maxaase kaga hadlaysaa? Idilsha maxaad ugu bixisay?
Lumaanow, maasadan Idil magacaa Idil ah, laakiin anaa ula baxay magaca, gabadh baan ula baxay anugu.
Wax dhamaystiran inuu yahay maan u qaataa anigu.
Haa, wax dhamaystiran weeye. Inkastoo binaan dhamaystiran anu jiro, haddana waa la isku sheegaa. Iyadoy tahay sanadka martikiisi wala habeenkaa wada soconaa filayaa, habeen karoorka dayaxa intuu karoor galay, cirkuna xaydh isku xidhay oo xaydh Iyo karoorinta israaceen meesha ay noqotay qurux badan. Casirkiina buurta Kaaraamardha intuu roob helay, roobkii dhinac kale uga dhacay, daruurtii midaba ay yeelatay iyo aniga humaag igu jiray iyo fariin aan islahaa gudbi ayaa isku beegmay. Dabeetana wixii baan waa isu keenay, maasaan ka dhigay, fariintayduna waa ku gudbiyey.
Maasha Allah.
Kasokow waa ammaan, duco iyo dardaaran Maansadu waxaana ku socotaa xarafka ugu qanisan sugaanta Soomaalida ama xarfaha Soomaalida oo deel, laakiin Idil waa magacaan la baxay anugu gabadha.
intuba. Waayahay, bal idishaas inaad markaasi aad noo guda gasho ayaan jeclaan lahaa, bal aan kula aragnay.
Idil waxay ku bilaabmaysaa sidan: dayaxoo habeen dumay, samadaa dul marayo, damaashaadi keliya oo iska daansha daanshoon oo karoorka daaranay soo degay agtiisa oo xaydhkii daruurtuna dacallada ka joogaan oo bilicda kala daran dunidaa tusaayo ka daqiiqadeega naxariis tuxayo daawashada u roonbaad Idilay la doqtahay. Naftaan kugu daweeyaa, jashaan kugu dabiibaa, qudhaan kugu daryeelaa, dogaad iyo barwaaqiyo diraac iyo xagaa iyo dogaad iyo barwaaqaba adigaan ku doonaa, daydayaan ku raadshaa sidaad mowdkayga dili. Dhanna roob da'ayo, cadceeddii dallaalo, daruurtuna isqabato, jawi deganna ay too qofkii doono socday damciisu uu galo, aanu daalahayn oo biyo doonahayn baad deymadiisa leedahay. Dubaaqayna waxa gala malaa waaba duul kale, dunidana kumay dhalan, waa dadkii jannada jiray ee daa'im sheegay magacooda duugii xuralcayn ku doognaa. Markaan eegay dood dabcigaaga hadalkiiyo markaan eegay doodkee miisaan dul saaree dusha sare ilaa hoos, dacal iyo ilaa dacal sodon dheer fiirsaday. Dhan kalena dareemiyo dhulkoo doogu baxay oo doomirtii bislaato, cilalkuna istaaro, gumushuhuna diirmo, hoobtuna dilaacdo, dhafaruurta daasanidaad ay la caynto, mirarkuna dul iyo hoos isdugaashanayo, daawad caanaheedii iyo gara iyo dunxayboor, garoweeri dunxaynboor rawaasac, daawadna waa hal daawad caanaheed iyo gara iyo dunxaynboor dambarkoodu yaallo, xabagtii dawadii cadaadiyo xabagtiina duhinto, surtu ay dul suran tahay, geedka meel kastoo daloosho, geed kastoo daloolo, daadkuna rogmarayo, dariskuna ismaadsho, daawad caanaheediyo gara iyo dunxaynboor dambarkoodu yaallo, dadka iyo dugaaguna istaayeen kolkeeroo dayrada iyo waraabuhu wada daaqayaan oo degalkuna nabdoonya sida loogu diirsado duuqeeda leedahay. Si kalena daruurtoo dari naga herayso, waa Kaaramarra, buurtii Kaaramarra weeyaan. Si kalena daruurtoo dari naga herayso, buuraha dushoodii darafkeeda saarto, ina caad ku dayso, hadba daanu socoto, Dikhil midab casaan iyo doge iyo cagaar iyo buluuggaa dusheen iyo hurdiga isku darayso, casuus dabaqu saaraa kusii daysa qaybo careefkana ku deeqdo, midabada la daawado dhammaantood ku durugto, deegaan sideedii isu daba marayso, isha daalacegtaa aanay daalahayn oo biyo doonahayn, isha daalacegtaa aanay daalahayn oo dadku wada jeclaysto, aan la deyn karayn badal lehla dulucta. Si kalena musheekh tiran diintana yaqaano laga wada dambeeyo, rabitaan dadweyne iyo darajooyin haysto, madaxda dalkiisa iyo dadku gebi ahaantood wada daba fadhiistaan oo wixii la dugay dabool weyn la saarana kaba fayda daaho oo deelqaafka neceb oo dulmigana fogeeyo, xaqa dooda siiyo, xumahana dubeeyo, samahana daneeya deganay lacaynta. Duhurkiiyo habeenkana meel dulle iyo magaaliyo meel kastoo dad nool yahay dadka waxaa su-aalaa dumar adigu kala mid inay dunida joogaan, inay degalka joogaan, may wada dareershaan? Dabadeed jawaabtana anna waxaan daliishaday darac iyo intii xidhan dunta iyo habdhaqankiiyo quruxdood. Markaan daya dusha sare inaad tahay anoo been ku doodayn, waxaa tahay daweeye dheeman aan la diin karin. Door kale waxaa tahay dhaxantu habeen daran bannaan ugu daflayso, darbo oogle oo culus igu deerifayso, difaac aanan geli karin, diirimaad kulil xiga dabkii aan jeclaystay deerkaan ka dhigan lahaa. Dabcayna wuxuu yahay inaan wada dekayno, aqal dooran dhidabno, laynoo durbaantumo oo laba daryaaliyo dabaqan yagleelo, ilaan magaala la joogaa, dabaq waa la dhisanayaa, waa laga yimi laba daryaaliyo qura maahe, ay laba daryaaliyo dabaqan yagleelo dul jiro hor soconno, dad la eegta noqono, dadka jooga kuwa iman taariikhda daadsani dudadii ku noolyihin aad yarina dulgeyso, diiwaanada muhiimkaa dad ku dhigan ahaane, daayimkeen kolkuu qoro danteen aynu hanano darmo wada ahaane, ballantaynu dugniyo dibnahee wixii maray ka jir waxaa duleyn kara, dab hulaaqan garin kara, daldalka iyo qisaastana fiidkii u diri kara, duudka sare lafaha iyo gebigoo dareemada wixii diir ka jari kara, ka maala isma diiday ha suldaarin weligaa taladeedan daahweyn, haddaa dacal ka dhaaftana darar oo hagaagta waa sacab ka dayatimo. Dabna abid masaarley ma goynayo dogob adag, masaartuna isdoonkeed diir ma qaadi karaysa, ila garo dabuubta dulucdana balsi eeg dooqma kaa naxayn iyo diraadiraha baas iyo ku dadaala reer dumis, dadka darka oo ibleysaray, dad isdoortay laba neceb doodood hafaalayn. Daraad baa waxaa jiray dumar baa sidaa yidhi, nin la doogay baa dhigay warka daba wareegaa taariikhaha duban, dad xumaaday sii dhigay daalacooda ha u kicin, inta samaha doontana dariskooda noqo oo deeqbaxshaha Ilaahay kaa yeelmidaan degin durgumada jaxiimiyo meelaha dad naaree lagu galo dunuubaha. Anna hadalka daalaya dumartaan ka doortaay, calaf diidi maayo, caashiqu dab weeye, caashiqu dab weeyaan dadka wada asiibo, duqay iyo caruur iyo dadheexiyo mid iman rabo durbo wada asmeeye, daryeel igu kaalmee, anna waan dadaaliyo dadaalkaaga sii badi.
Ducufnimo ka dheerow, noqodii qallooliyo degan iyo bureeqiyo qaryad laga dambeeyo. Qaryad waa darajada u sarreysa qofka la gaadhsiiyo dumar ah, halka u sarreyso fogta ay gaadho ayaa la yidhaha qaryad. Qaryad laga dambeeyo darajooyin oo idil iyo dumar wanaagood daliil looga yeesho, ducaduna hadhayso, dadka kii yaqaanina marka ay u daran tahay gabaadoo ka doono, gabaadoo ka doono, deeqsinima u dheer tahay oo dadkuna jeclaystaan. Anna hadal badaaye, sidan dalabku uu yahay doonis kaliya maahu, wada doonis weeye. Haddaan malagu kaa dilin ila fuli dabiibaay oo dardaaranka yeel. Maasada intaasi ku dhawayd.
Yaa salaam, Idil. Horta maasadii Idil magaceedii iyo maasada horta u isdoontay wax dhammaystiran oo qurux badan ayaad markaasi aad mataashay. Dee markaasi gabadhan Idil ah ee markaasi maasadani sida u qurux badan loo diriyey markay gaadhay maxay samaysay?
Dee waxaa may samayn, maxay samayn lahayd? Way aqbashoon.
Aqbal inay noqoto horta waa ugu talagashay. Waayo dee meel ay ka martaba ma jirtaba, intaasoo qurux iyo intaasoo midab iyo intaasoo kalar ood isku dartay.
Intaasoo masaala mar sheekh.
Waxaasoo masaa waxaada ku masaalin ma jirto.
Mar buuro, mar sheekh, mar barwaaqo,
Mar wax cagaaran, geedkoo daloolo. Maxaad ka wadaa markaad leedahay?
Meel kastoo daloosha. Surta waa taqaanaa ma filayaa?
Si fiican.
Ama dhoonyaalaha. Maasada waxyaabii kale u kalifa waxa ka mid ahaa, niman saaxiibana waxay yidhahdeen hablaha laguma ammaani karo ama dumarkan jooga waxyaabihii natureka ah raggii horaa dhameeyey. May dhammeyn baan ku wariyo, naturkay dhameeyeen qaar aanay soo qaadan baan soo qaadanaya. Buurta dee kaaramarna ninayn soo istaagay kama samaysan, dayaxiyo karoorkana maase kale kuma arag, celalka iyo doombirtana kuma aan arag. Wixii oo dhan markaan isu keenay waxay noqonaysaa inaanan ka marnayn sugaantii tayada lahayd ee loo baahan dadkii dhegeysan lahaa uun. Sababaha keenay ka mid ah inaan sii qurxiyo maasaday ka mid ahayd. Markaa surtu meesha daloosha waxa weeyaan meelaha qoroga la yidhaahdo ama qorka oo kale, meelaha surtu ay ku samaysanto oo kale, dhoonyaalaha loo yaqaano, surtu ay dul suran tahay. Surtii meel kasta ay ku jirto dee waa barwaaqo, laguma gaajoonayo.
Maasha Allah. Waayahay, Idil, markaad aragtay ayay markaas maasadaasi kugu soo duxday oo markaa inaad samayso aad damacday, mise qof xaalad uu ku jiray baad oga samaysay, mise wax mala awaala ayay ahayd? Bal noo kala sharax bal, Idil.
Horta malaawal maaha. Waa xaqiiq. Waana aniga, cid kale maaha, meel kale hawdoon.
Waayahay, saas waxaa la jira waa calool adeeg oo waa cadaysata waxaa.
Waa aniga. Laakiin shaksi ku soctaana kuu sheegi.
Okay, mar haddaa adu aad tahay dhinac ma kuu dhaafi mayno. Waayahay, aan ka gudubna Idil iyo waxaa la jiray maasada aadka u cajiibka ah ee aadka u quruxda badan. Waxaan soo qaban doonaa gabay. Maadaama maase aan tirin, haddana inaan gabay dhanka isaa soo qabno, maadaama gabayadii iyo maasooyinka labaduba aad tiri midkaan doona oo dhiilka waan darsadaa, guur ha kala aato.
Gura kala aato. Horta waxaa jira dhowr gabay oo hore guran kala aada ah. Gabayga u horreeya waxaa iskale Abu Yuusuf Barre, Allah u naxariisto. Ka ku xigana waxaa le Cabdiqaadir Xuseen Yamyam. Gabadh kalena iyaduna Caasha ilaada baan filayaa, ma garanayo magaceeda, ma sixi karo, laakiin gabay kalaa jira isaguna. Shakhsiyaadkaasi waxay ka hadlayaan dumar way diidan yihiin iyo rag ay diidan yihiin, laakiin kani wuu ku gedisan yahay. Inaad ogeyd waad ogeyde, Juun bilowgeedii wax ka dhacday dhacdo xun qumaandaha. Waad ogeyd dhacdadii iyo dhacdooyin la mid ah oo aan naf goynin ayaa waxay ugu kalifeen inaan hablaha Soomaaliyeed ama hablaha Islaamka ah uga duceeyo 10 nin dabeecdood. 10kaana Ilaahay aniga iga dhex saaran oon ka mid noqonin.
Anagana nagu
Markaa saasaan idhi, waad ku dari doontaa. Markaa waxaan idhi gabayga gurha kala aato, gabadhii wanaagsanay rabbow gurha kala aato. Sidaan aan ku bilaamaya gabay boqorka maansada baryaba waan ka gaabsaday oo waa kaan garkiisii xidheen giijay door hore ha yeeshee wixii kula gudboon gobolka aad joogto adigay ku gubayaan haddana way ku gelayaane aniguna ka giig baan lahaa goor kastoy tahay Allahayow gabiyo waan baryami goortan oo kale ee 10 good abeesoo hablaha kibir ku goolgoolo oo garangar aanu la kacayn iyo gabaad fiican oo gumaynta darajo u yaqaan way guracan yihiin gabadhii wanaagsan rabbu guura kala aato. Mid garaaca oo tuma haddana hadal ku giirgiira oo gumeeya jeerka iyana geesi ugu yeedho oo giriifo ubaxoo haddana xuma u gaadh yeelo oo gacan u qaado hadeer gawda kaba saara allaylehi midkana waa gabnow goore baasibiye gabadhii wanaagsan rabbi guura kala aato. Rag baa dumarka waxay u haystaan hadday maalkii ka bixiyeen inay iibsadeen.
Soddon uu ka heli karo.
Suu doonu ka yeelaya. Ma oga in guurka iyo noloshu ay tahay heshiis la isku waafaqay laguna kala tegi karo. Haa.
Midaan gudin samaanteeda oo cay gunta u dhoobo oo gafkay samaysana jabi aadmiga u geeya oo garacyale iyo afxumo guri u soo taaga oo aan garan inay tahay laftiis golosha aan sheegnay, gocondhuu la duulyahay, gocondhuu la duulyahay kolley geedkan qodaxeeda, gabadhii wanaagsan rabbu gurha kala aato. Rag baad waxaad arkaysaa un dumarkii qabaan ama wada joogaan ama wada sheekaystaan, iyagoo fadeexadooda meelaha ka sheeg sheegaya. Waxaad odhanaysaa nin miyaan kuwan ahayn inantuu la sheekaysanaya ama gabadha wada sheekaysanayaan iyo tay wada joogeen ee reerka wada ahayn fadeexadeeda ka sheekeynaya? Waa ayaan darro weyn. Midaan gudin samaanteeda oo cay gunta u dhoobo oo gafkay samaysana jab iyo aadmiga u geeyo oo garacyale iyo afxumo guri u soo taago oo aan garan inay tahay laftiis golosha aan sheegnay, gocondhuu la duulyahay kolley geedkan qodaxeeda, gabadhii wanaagsan rabow gura kala aato. Midkaasna ku aan garanin goortay umule ama xanuun gaadho. Rag baad arkaysaa dumarkoodii iyagoo riferaalka daadsan yihiin iyo kaaraamardhaa, iyagoo meelaha iskaga qayliga barjaynaya oo aan adduunba warhayn, siyaasadda Maraykan iyo Ruush isku haysta ee kubadda cagta ah ayay falanqaynayaan, naagtiisana warmahayo. Kuwa aan garanin goortay umule ama xanuun gaadho oo aan gasiinkiyo u karin gaajabaystoona oo aan furaashkiyo go'aana go'a u maydhaynin oo aan wixii dhaxan ka gudin goor kasta u keenin oo aan galab arooriyo habeen garabba siinaynin, alla ilaah gudnimo waa hantiyey gabanka waaqwaaqay, gabadhii wanaagsan rabbu goor ha kala aato. Midkaa isagaana gabadhii wanaagsan rabbu goor ha kala aato. Bee aan garaabayn inuu Eebbe gacal siiyey oo ginida uun moodayuun gabadh inay keento oo guhaadin goorta hubsada jeebka gudihiis oo aan dadnimo qiyamkeeda garan maanka laga gaabsha, Allahayo ma geeyo xunkani waa dhurwaa garane, gabadhii wanaagsan rabbu goor ha kala aato. Midda waxaan ku leeyahay, markay hadda mid yar dhasha baan iska guursanayaa mid kale oo hadday iswalwaashana dee waan iska furaya. Wuxuu u haystaaba dumarka in adduun uu lagu helayo. Gardaduu midkiiba xidho guudka geedka ku cilaala ee dantiisa goynaya ee gogol u soo dheelman ee waajibkii garab mare hadalku gaadhaynin, gabdhayo midku wiilal dhalay kala gidaaraynin, Allahayow adaa goyn kare laga dulguuraan kan gabadhii wanaagsan rabbu gura kala haato. Waxaad arkaysaa mid aan carruurtiisa aanay isarag basarad, isagoo intay hurdaan buu isagoo yimaadaa, isagoo hurdana ka tagaan. Waa kan carruurtiisa isagoo hurdu yimaadaa, isagoo iyagoo hurdaan buu yimaadaa, subaxina isagoo hurdu iskuulka ku kaxan, carruurtiisa ma yaqaan. Gogashaas umuu soo dheelmadaa iyo reernimada intaa yara guudka. Goobaha wax lagu soo bartay eegayo aqooneed kamid aan ubadka geynaynin oo eber gandoodaadii oo jahliguna galkiisaa dhigto gubadka waageerta oo guntana ka maran oo haddana wada gunuus ayaa laylehay. Midkana waa god core gooba maran jooga, gabadhii wanaagsan rabu gora kalaad. Ha waxba ku darmayna, ilmaha barafad geeni mayno, iskuul la geyn mayno, madrasana geyn mayno buu leeyahay. Hee bariiskooda ha cunaan, dee halkooda ha ku ciyaaraan. Kaasina waa nooc kale oo dumarka looga ducaynayo. Caqli gaab garaadkii makore gaban yar aan dhaafin gafuurkana soo taagayoon garan huunteeda cid walina kusoo geylin oo gumcana aan moodo galalka xaroodana qarribi siiga kaga guuxin. Alla ilahay midkana waa godbaas laga gamamaayo, gabadhii wanaagsan rabu gora kalaat. Mid baa lagu odhanaya gabadhaada halkani maraysayo waxaasay samaynaysa, ma maraysa, ma runba, ma beenba, wax alla yaala wuxuu odhanaya ma jirto. Adiga samaynaya buu odhan intuu u tago waa kala dhacay, waa gabadhii, waa ka reerka halkaa ku burburay. Kaasina waa mid kale. Hooyadii midkii soo gubay kuungo ahad go'aalan, aabihiina soo gowdhabe, ducadu guu dhaaftay ee habaarku gengeemay ee kale ku gaar yeeshay gobonnimo ka dheeroo midkana ugu aba goowdamehe, gabadhii wanaagsan rabu gora kalaat. Mid hooyadii iyo aabihii soo habaareen, Ilaahay dumarka wanaagsan uma geliyo. Geesaaska beentaa midkii geerashee u saasta ee wadnahana ka gooya misena hoos ka kala gooya ee gafku sameeyana dembigu ee gafku sameeye dembigu galab ku soo oogmi halkaasi ganacid ku jabi gaaray bilanteena alleelehe gulaal weeye oo waana geedhiciya, gabadhii wanaagsan rabbu gura kala aato. Midda wuxuu iskaga dhigayaa gabadhii nin wanaagsan, adduunkana isagaa soo qarribay, intaasoo faji buu laaqayaa, intaasoo umurdad soo rigaya. Maalin dambe waa kiis lagu qabsay, lagu yidhi adigu kiis baa tay. Dee sheekhadu nin wanaagsan baa soo maha, waa ka lagu yidhi xabsi daa'im ama waad qisaasantay. Gabadhii niyadjab baa ku dhacaya. Waa nooc ka mid ah ragga. Midaan garanin diintaa macaan waxay ku gaar yeeshay gidhish iyo maxaa iga dana gawda ku hadaaqi ee gabaadsan maantay haddana geesa kala saarin ee geesi sheegtay haddana aan dhabta u guuxan giiryaala weeye hadeer waa habashay garahay, gabadhii wanaagsan rabbu gura kala haato. Fuligana dee dumarku gulay way ka ducaystaan soo ma? Cid walba fuliga way nacabta. Gobolna laguma gala iyo mudnaan godadka naareed oo guulaana deeqaha baxshiya genada oo guulaana deeqaha baxshiya genada maaleed oo intaanad gugidaan imaan gagidaan imaan sii gorfayn tiray. Allahayow gabdhaha lana dhashiyo gololadaan hayno, Allahayow walaashii guddoonka caladii hooye, Allahayow garsooreedaday habaryartay gaari, Allaha iyo taan gadaalkaa baryay goorka igu siinay magaraabayaana u gelin guriga uu joogo. Allahayow midkii gaasiree dumar guhaadeeya gabow iyo shabaabnimo ku diri gabi ahaantoodba ee faashku gooya haddana godad ku sii aasa adaa gulbaxshahay ka dhigan waan garwaaqsaday.
Allahayow mid gacantooda qaban garabna siinaya, Allahayow midkii geesiyey weydha ugu gaariyey weydha ugu gubaya, Allahayow mid aanay ka guban geedka hadalkiisa, Allahayow midkii gobodhaqe xuma ka gaadh yeela, Allahayow midku markuu soo galbado kii farxaday gaarto, Allahayow markuu soo galbado kii farxaday gaarta, Allahayow mid aan gaalna noqon nebina aan goynin, gasamiya markuu xoolo helo hore ka sii geeya, galladiya markuu sharaf dhex galo samaha kii goobsan, geerida markii filanaya gudan cibaadaadka, Allahayow wadaa gulbaxshay guulayga yeeldhig. Gabadhaan shartana Alloo tacaqab guulaysan, gamaaniyo midaan maalka diri gogol guri ku maamuuso, Allahayow midaan gaafureey goor kasta u joogin, Allahayow midaan guriga iyo aqalka gaasaynin oo aan ubadka guulguurin oon xumo ku geeraarin, kullow midaan hooyadii kaliya ahaan giifin, goortaana joogana ku odhan gacalaye hooyo oo aan gabowga hore iga wicinan gabananoo jooga, adaa garan kara iga yeel, waan garwaaqsaday. Gabaygaas guurha kala arto intaas ku idil yahay isagu.
Maasha Allah. Maxamed, dib baa iska qabatay. Marka hore anigu waan soo xadxaydinayo, waxaa lahaa ninkin raggii buu daba dhigtay, talow waa fariin gaar u gudbisanaya oo meesha yaa malaha shukaansi uu ku jiraaba yaa islahaa oo waayo dumarkii mula hadlo baan lahaa, waayo raggii muu daba qabsado, hadduu saa dhibkaa leeyahay guuraa kala ad gabadhii baa saa leedahay. Maxaan lahaa goormuu dumarkii kusoo dari doonaa, laakiin markii dambe dib yaa walow ayna saa usii badnaynba.
Cadaalad. Waa cadaaladda.
Ya adiga yar kusoo yar saydhay.
Cadaaladda waxa Cadaaladda waxaa la yidhaha wax loo baahan yahay meel kasta inay ka muuqato. Gabadha haddaan loo ducayn lagana ducaysan, dee haddaad ka ducaysato un ka waran gabadh oo adigu habaar qabto waana ducaysanba, iyo hadday gabadhu habaar qabto oo adigu duca qabto, dee waa islama keenaysaan.
Aye. Aye. Aye.
Laakiin waa inaad ducaysa, adigu ducaysa, adiguna ducaysata dee.
Laba duceysan haseesh.
Haa, laba ducaysanaysa.
Maasha Allah, si qurux badan baa markaas gabaygaasi aad u soo dhigtay, walow aad ka wacyigelisay gabdhaha inuu markaas qof saa dhibaatada ninkaas oo dhan leh in markaas guurba kala aad iska wajigto gurigooda, taasaa u dhaantay inay dhibkaas intii ku geli lahayd.
Haa, dee qof inaad hesho oo salceeya baniaadamnimadeeda aan meel kaga dhaca, dee waxa u dhaanta dee cadaab baa lagu galaa, carruur laan laguma galo.
Haye, in xaafadda way iska joogtayba, hooyada beri isku kariso.
Laguma inaa xaafadda iska joogtaa, Ilaahay mid khayr qaba siin dee.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay awaan Maxamed Cabdisalaan. Marka waxaan soo qaban doonaa maaso
Duloobe.
Doobe.
Duloobe.
Duloobe.
Ha.
Okay, Duloobe. Macnaha waxaan u malaynaya inaad raggii waa daba dhigatay. Duloobe, Duloobe.
Ha, waa Duloobe, waa magaciisa.
Duloobe waa magaciisa gabayga.
Bulshadan Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto oo ay iyadu isu taliso, maaha meelaha loo taliyo, iyadu isu taliso, nin baa haysta Dullooba la yidhaah.
Bal redi ka dhig, bal Duloobe.
Dullooba.
Dulooba. Okay, markaas weli waxaad raggii baad haysataa baan malaynaya.
Waxaa adduunka rag baa rogay.
Haye.
Maasadan Dulloobe waxay sheegaysaa nin Dullooba la yidhaah baa iska warramaya oo ah ninka Soomaalida qarribay. Maasadani sibay u yar adag tahay, sina way u fududay. Si way adagto, waa godka ugu yar, waa badda ugu yar suugaanta Soomaalida iyo mooyaha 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 baas. Waa godka ugu yar, waa afar alan gebigiisuba, afar shaqal. Waxaa ugu badan gabayada Soomaalida maansadeeda waxaa ugu badan kabadoo 28-na, tanaa ugu yaroo afara. Ninkaa Dulloobe godkanuu ku warramaya, isagaa iska sheekaynaya wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo ayuu iska sheekaynaya.
Haye.
Anigaa bilaabo, waxaan idhi: Dulloobe tix soo dir dibaaxday dad dhowr ah, dabeedna ka dayri darjiidhku dabeecad u daahan rundiidka ku daahan docdiisa dajaalku isdooxiyo baldeexda dayayda. Ninkani qayladu ka warramayo bal eeg daqiiqad isdayday dayuusku ku daaqna dalkayga dadkiisa dilaalka u dooran docjeexa dubeeyey damiinka dilaalay dareenkuma diidin. Ummadayda dhulkeeda iyo dadkeeda ninkii iibsanaya mamaan diidin buu isagu taagan yahay. Duruufta dushooda dullaysay dullaysay dagnaanta dadkayga daciifsan daciifsan ka doortay u doodka ducfuurka dilaya dubaaqa duxdooda buuri. Durbaanka dayaama dantayda u daayey docdayda dariishad dabeeta u dayray dangiigna u daatay. Dadka noocaasi buu ku leeyahay, ninkan noocaasi wax kharribaya ummaddayda iibsanaya waaba noocaas. Wuxuu yihi danqaabka dansheega Duraynta daryeelka, daryeelka dunuubta, dambiila dansiinta, duduuca dabaalka dushayda dul saaray wili. Gebigayguba ummadayda wax dhibayaan ka shaqeeyaa. Wuxuu ihi dambaabka, dambaabka, dambaabka dabkiisa dugbeeye u doonay ciddiida dambayso la diiday la daalsa wili. Ilaan dadkii baanaa dhameeye. Ku deeqay dabaabad, ku deeqay dabaabad, dalluugta danhayska damsiisa duqayda, dareerna u duugta darayga dad ceeshi oo dhallinyarada Soomaalida ah, darayga dad ceeshi, dantayna u daabay si dooraha dabeedna i doorta dumaagu. Dumaagu waa markuu barwaaqada ay noqoto cawska soo baxe ee horey intuu u jiray isagoon go-in fufa soo baxaa la yidhaha dumaa. Wuxuu yidhi dadkii waaweynaadee way gaboobay, ilaan dhalinyartii waan laayay, waxgaradkiina waan laayay, dadkii masaakiinta gaboobay ayaa iska kii dooranaya buu leeyahay aniga, ilaan cid ay igu bedeshaan ma haystaane. Wuxuu yidhi damiirka dad nooli ma daaqo wax dooxii duleelin dubkiisa. Dalqaadka, dadqaad baad maqashay, dalqaad baa hadda jira Soomaalida, dalqaad baa haysta. Wuxuu yidhi dalqaadka dawaafi ma doonto dantiisa deegaanka dadkiila daraata dar yeeshay. Kadaalka danguudda, kudaalka dangaarka, daarjiidh ku ducaynta, daarjiidhku ducaynta, dameerta duqowday dalwooyin dulsaarka, dekaanka digteeda ka daada ka duucin dalluumiska doorta. Inaan tahriibo buu kuleeyahay oon ka dhaqaaqo ayaa igala fudud inaan idhahdo warmadeyda waxaan ka daaya, war xoolahayga sidan ka daaya ayaa igala fudud. Ma doono dawooyin, ma daayo cidiin leh ka diirtay dubkiisa, mid daawana deeqda daldheere ka doonay. Darkayga dushiisa ku daadshay dabnaarah dul joogso dantiina dardaaran idaartay dadkiina isdiinay. Wuxuu ku leeyahay halkii anigu aan taagnaaba ayaan dab ku daadiyey, dantiiba waxay ku khasabtay inaan dabkii dul maro anigu anoo kabala. Duraansi ducaystay, habaar dil ducaystay, nin meeshan baas maxaa ku keenay, Ilaahayow sidan iga qabo, aniga baa ducaystay buu ku leeyahay. Habaar dil ducaystay, dadoowa dadoowa ku daalay dalkiisa bardoogle dad joogo dam weeye ka doole dabeeto darkaasi deegaanka. Dadkii aan leeyahay iyo ay qabtaay mama joogaanba deecdi gargaarta. Ideebi naftoox dawaarna u dooray dulbaasna ka daakhil ku duugna wax diif leh u duushay dabeeto dushaasi wax doonto waa naftii. Halkii baan ku dhintay buuhi anugu. Markaan dadkii kala eriyeen kala fadhiyey inba meel u tuuray, dadkii waa inaan dhinteen, dabkii aan daadiyey baan dul maray buuhi, kii aan dul maray baa intuu ayar naftii ka qaaday aan ku dul dhintay buuhi, halkii baan ku sheelmay. Ninkii duloobana saasuu isaga warramay. Waa Soomaalida, ummadda Soomaalida shaqsiga ragaadiyey weeyaan. Oday koofiyad baclaha iyo mid imaan la ahoo meelaha meelu ka imaan la garanayo, shakhsi aan kuba aqoon waxaad u baahantay, waxaa tahay dadnimadaada, halkaad maxaad u baahantay baan aqoon, isagu wuxuu u baahan yahay mooyaane ayaa iska warramaya. Waana shakhsigaas saddexdan anaa kaga warramayay, waana mala awaal kolley dee wax badan way ku dhex jiraan. Saddexdan halkaasay gabago ku tahay.
Ninka Dulloobe la yidhahdo dhib miiran waad kolley waa sharaxday, marka magaciisaba waa Dulloobe aba.
Ha, magaciisa Dullooba.
Marka si fiican buu isku sharaxay dhibaatadii uu asaga uu sameeyeyna asagin bay laqday.
Ha, isagu may laqday.
Asagin bay meedamis.
Ha.
Marka Dulloobe halkaa naga jooga, waxba saa usii dhexgeli mayn.
Ha, halkaa naga jooga Dulloobe.
Dulloobe.
Allah inaga qabtana waa ilaa.
Alla hanaga qabto, halkiisana ha ku duduubnaado. Waayahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa Abwaan Maxamed Cabdisalaan fursadda qaaliga aad markaad nasiisay ee barnaamijkan ku wareysanayna. Maaso waxaan soo qabanayaa, marka hore waxaa tiri guur ha kala aato, eegana waxaa tirahda guursan maayo.
Ha.
Waayahay, markana waxaan jeclaan lahaa bal guursan maayo goorma ayaa tirisay, maxaad kaga hadlaysaa? Kulley guursan maayo wax macnaha uma si maxaa la jeeda lahaa, waayo ereygii baa ku cad inaad gudaheeda galon baa un yaa muhiima.
Ha.
Laakiin waxa kugu kalifay inaad macnaha maasadan aad samayso umaad noo yar sharax lahayd.
Bilowgii sanadka, bartamihii iyo dhammaadka sanadkan isbedelkii kadib yaan Hargeysa tagay, fasax baan tegey. Deetana anoo duhur marayo xaafadda kusii socda, labadii duhurnimo ama sideedii oo hadba soo yaqaan qofba soo yaqaana, ayaa laba hawloodii hor socday. Way sheekaysanayeen, iyagoo sheekaysanaya ayaa waxay leedahay raggii halkaasoo kale waxaa soo taagan dhalinyar aanu saaxiibanay oo geed halkaas iska fadhiya, waa laamida qarqarkeeda. Waxay leedahay rag maxay guursan waayeen? Say ma rag baa jooga?
Waa laga fahmay hadda raggii hore rag buu ahaa. Raggii afarta guursan jiray baad moodaysaa raggan. Waxaan shashwaxanay waxba lama joogaan. Iyaga soo maqli jirin bay tiri dumarka runna waa lagu dhaqaa, been waa lagu soo xergeliyaa. Hadda iyaga makeup baa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Intaa wixii ka dambeeya aflagaada gashaa ragga ah. Ragga aabaheed baa ku jira, walaalkeed baa ku jira, abtigeed baa ku jira, kay guursan doontaan ku jira, kay dhali doontaan ku jira, waa haddii Ilaahay siiya. Raggan baa dabada u qabatay. Intaan Anna waan daba socdaa.
Adna dhegtaada daba socota.
Intaan socodkii dheereyn iyagii dhaafay baan isha saa ula raacay. Marna isha la raacay ayaan arkay, physically baan eegay. Muuqaal ahaanba labadan gabdhood anigii baa ka fajacay. Raallihaada baa ku yidhi, niyadda raallihaada kala waa iska sii socday. Anoo iska sii socdo may taxdani kusoo dhaca. Ilaan kuwan oo kale waa kuwan guursan maayo idhi. Labada noocan ee meesha maraya baan lahaa guursan maayo. Waxaan idhi gambool dhoor leh oo garays xungood ma dhaasha guursan maayo. Gobaadinana gaari dhiiran geesi deeqa waan gayaasi. Mid gabowday oo guweyn ah oo gasi yar guursan maayo. Gobo gob dhaaftay goos wanaagsan gacan la toydo waan gayaasi. Mid gulaalah goobalayda uska geyme guursan maayo. Gabadh qurxoonta guud iftiinsan gaaru taagan waan gayaasi. Ila rag baan hadlaya, raggii caayisa baan hadlaya anigu. Gab habaarku gobol ku leeyey oo ku gaadhmay guursan maayo. Bilisku haada gees ka joogta duca ku gaaran waan gayaasi. Gaari fuushan gaaf wareegta geeldadqaada guursan maayo. Gurgurshaasan gabadh ahaatay boqolka gaaran waan gayaasi. Igama geeja goob daciifsan garanna waayo guursan maayo. Inan galoolah geesi tiirsha guri udgoonta waan gayaasi. Gaasir taagan goyso xidhiidhka garabyadayda guursan maayo. Iska gufeeya xumaha gaadhay gogol macaanta waan gayaasi. Samagareefa gaajaraasha gabal iftiinla guursan maayo. Gudcur kaxeeye goor madow ah uun gargaaran waan gayaasi. Waa isku wada lid taangayo iyo taana guursadan baa isku lida. Mid isgoysay guudka diirtay luga gadaafo guursan maayo. Qurux isgaadhay guula uumay lagu dulgooyo waan gayaase. Goob xunjoogta cagagubyoota ee gidhiishla guursan maayo. Qaar male maxaa naga galay? Waxaa soo qaba maxaa naga galay? Danteedaad wada hadda guursan maayo. Gaban dulqaadka loo gareeyey laguna gaadhay waan gayaase. Gaajo weer leh gacan adaygta soo gurguuran guursan maayo. Deeqa gaadhan ruux go'doosan gallad ka sheegta waan gayaase. Sharaf gumeeya aan garaabin goor kastoytay guursan maayo. Gaadh karaamo hadalku gooya ceeb ka geegta waan gayaase. Gaadh karaamo gooha gooha anaa garkaale igu garaaxa guursan maayo. Gabadhaas loob leh oon gunuusin guulo hoyse waan gayaase. Muuqgamaaray lagu gadaanta gogol qudxeeda guursan maayo. Midunbaa ragga markay guursadaan maaragta habeenkan bay kugu rafaysaa gogosha. Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkaad ka nasan lahayd dee reerkaaga u geli lahayd ee meel naxariis u geli lahayd, taana waa taa. Muuqgamaaray lagu gadaanta gogol qodxeeda guursan maayo. Geed cambeedka ama gadiid hadh, gadiid iyo hadh waa isku macne, laakiin waa israacay halka sugan ahaan bay isu raacday. Ama gadiid hadh golol ahaatee waan gayaase. Cayga muuran guri la joogta good abeeso guursan maayo. Talogucleeya samaanta geysan gabadh ku sheegan waan gayaanse. Shiris gaadhay guurti buuxdo qaylageeye guursan maayo. Ammaan goosan guurti sheegto geed hadhweynta waan gayaase. Gol casdhooriyo goosan raaca aan gar qaadan guursan maayo. Ase gargaara geydha diida gacal jeclaada waan gayaanse. Ka balla seexday buuqa gooba laga gariiro guursan maayo. Dhaxan gariir leh go-a difaaca gool ku sheegan waan gayaanse. Beengalsheeda xumo gorfeeya nacab gargaara guursan maayo. Cadow gumeeya gaadh difaaca gaaridii hawaan gayaanse. Daabgudmeedka la iska goosto gegila jiifta guursan maayo. Gacansadiida lagu garaaco guul qof doonay gabadh ku toosan waan gayaase. Gabadh ku toosan waan gayaanse. Gabadh ku toosan waan gayaanse. Ubad mageeya gagi aqoonta ilantii hore guurka kala ahaatay waa lidkeeda tanne. Ubad mageeya gagi aqoonta gurimadowda guursan maayo. Gabanadeeda meelsangeeya gaaridii ah waan gayaanse. Galab caraaba guurta leylka giidha taagan guursan maayo. Guud ahaana gebi dadkeeda golo ku dhowro waan gayaanse. Gocondho taagan oo godkaa deg lagala guuray guursan maayo. Se guhooray geesh nabdeeda gabadh ku sheegan waan gayaanse.
Waan gayaase guurka mooda soo gurmaalka, waa rag guurka mooda soo gurmaalka, gubanku noosha guursan maayo, gabadh aqoon leh garanna guusha guurku leeyahay waan gayaase. Weedha guulle garabku tuura, geed ragjoogta guursan maayo, ase gargaara go'santeeda garano yeela waan gayaase. Gaadhi xuuf leh xumagada aya guudka fuula guursan maayo, guriga jooga gaadh ka haysa geydhka reerka waan gayaase. Gabagabeeya garangar fiican reer jooga guursan maayo, godob sareeba gobogobteeda waa gabaade waan gayaase. Guul laheedheh waa gadiisa inan gobeede, gabadh akhlaaq leh guraca diida gaari dhowrsan guud ka sheegan gobolladooda uuna goynin ina gujaynin igu gargaar bal. Maasadu halkaasay ku dhantay.
Yaa salaam, dumarka hadda loo galay.
Haa.
Mar hore waxaad difaacdaba.
Haa.
Ilaa gogasha waxaad u fidinaysay, waxaad lahayd mar dambe ayaa nagu soo maqnay.
Haa, ilaa waa
Ya guur ha kala aad saad u lahayd waa la jiri gabdhihii ay u qoslayeen dib ba dee xaaqinka ugu qaadatay.
Way jiraan iyaga laftoodu dee, tanoo midhan baa jirta dee.
Haye.
Markaa guursan maayo iyo waan geeyaa maansada waa la wada yidhaa labada magac.
Haye.
Waa hadba kaad la jeclaata.
Waayahe, bal ereyga waan giyaasay, dhinacii wanaaggiina waan giyaasay baad lahayd, dhanka kaletana waan giyaasay baad lahayd. Marka waan giyaasay ereyga ah muxuu yahay?
Guursan maayo baan idhi. Gabadha wanaagsanna waan geeyaa.
Waan geeyaa.
Se'dani waa xidhiidhiye afka Soomaaliga ah.
Haye. Okay.
Waan geeyaase gabadha noocaasa ee tilmaantaa leh waan geeyaa anugu, laakiin taa hore guursanba maayo.
Waan geeyaa weyaan.
Geyitaan baad sheegtaye, guursanba maayo taa kale anugu.
Haye.
Waan geeyaase macnaheedu waa taa. Waan geeya.
Waan geeyaa weyaan.
Ha, waan geeyaa.
Haye.
Se'dani waa xidhiidhiye.
Marka waan geeyaasay markaad leedahayna labadii waan geeyaasay baad leedahay.
Ha, tan dambana waan geeyaa, tan dambaan geeyaa anugu markaan leeyahay gobogobeey gabagabeeya garangar fiican reer gu jooga guursan maayo. Reer iska degan naagta inta dhex ka soo buuqay qaylada dhex geynaysa horta guursan maayo. Godob sareeba gobogobteeda gobta gobogobteeda waa gobaada waan gayaasi. Anigu gabadhan dambaan geeyaa, tan hore guursan maayo.
Okay. Guursan maaye iyo gabadha noocaas waan geeyaasay.
Iyo Ha.
Markaas waxaad moodaysaa markii qofku uu dhegeysanayo inuu hal erey uu soo noqonayo, laakiin guursan maayo baa horeysa, waan geeyaasina waa toddoba oo waan guursanayaa adi ah weeyaan, oo macnaha waa tii wanaaga lahayd.
Ha, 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 Ha.
Ya salaam, wixii ka dhici lahaa baa horta ka dhacay. Xaqiiqda horta dadka sugaanyahanka ah marbaas dhihi waxa u waxyooxda oo wax u sheegay, marna waxaad dhihi niyow ma ayakii dhibaatadan la soo darseen oo waxbay ka qoreen oo markaas dhib ayaka soo gaaray miya? Marbaas dhihi qof wax uu uga sheekay sida loogama hadli karo, waayo wax naftooda ka hadlaya ayaa badanaa aad moodaysaa. Marka adi dhibaatadan maad daristay oo dhibaato noocan oo kale ayaad aragtay, mise dhibkii jiri unbaad malaawaal ah baad ka qortood ka diyaarisay maasada?
Ilmana horta noloshan haddaanad wax ku cibro qaadan, wax kugu hareeraysan wax ku cibro qaadan, haddaanad ku cibro qaadan ta kugu dhacdan ku cibro qaadan maysid. Waxaanoo dhan anigu wax igu dhacay maaha. Maba guursan maanu iska imaan hata weli baan waa guursan.
Okay.
Laakiinse waxaan arkay dad noocaasa, waan la soo barbaaray, waan la soo barbaaray.
Waa isku dirtay dee dumarkii. Yeah. Haye.
Anigu intaan ishagaajiyo maan ishagaajinayaa, tii hagaagsan way imanaysaa, calafkayguna waa halkiisa.
Haye.
Dadkan waan la soo koray, waan arkay bulshada noocana, waan arkay.
Waan gartay.
Midaan aad mooddo in labada gacmood la gooyey waan arkay.
Ku dhegto.
Mid ninkeedu markuu yimaado gubta waan arkay. Waxaasoo dhan waddadaan la soo jaarno daris noqonay un. Waana bulshada inta igu xeeran un. Adduunkuna waa intaasoo sii kala fidfiday un. Waa inta yar xaafadda kala fid, faamiliga, qoyska, ehelka, reerka, deriska, magaalada, caasimadda, gobolka, waddanka, qaaradda. Marka intaa haddaanad wax kala soo dhex bixin, adiga laftaaduna wax iskala dhex bixi karta.
Okay, waan gartay, aad baan u fahnay. Maansada markii aad samaynayso ama aad gabay samaynayso, midkee baad kuu fudud inaad markaas aad qorto ama aad diyaariso? Ta kale, xaalad markaad aad darsayso, xaalad adig kugu dhacday ama qof kale xaalad ku dhacday aad doonaysa inaad wax ka samayso, ayadana midkee baa ku dhib yar inaad markaad aad ka maasoto ama aad ka gabaydo?
Horta gabaygu markiisa horeba suugaanta waxay ku fiican tahay dareenka shaqsiga. Markaad wax dareento, haddaad adiga sheekaysa isaga kugu dhacday, way saameynaysaa, waxbaa iga soo baxaya aniga, waxaasaa yeelaya inaan xun ka idhaahdo.
Okay.
Markaa maansadu badaheedu ma kala adag ee curinteedu ma adka.
Okay.
Hadda baddan ugu yaree aan la akhriyay afarta ah iyo tan guursan maayo waa badihii ugu adkaa sugaantaan curiyo. Midna waa lix alan, midna waa afar alan. Inaad hesho 200 oo meeris oo laynkiiba afar yahay, shaqa xarafkiina uu ku jiro, way adagtay.
Waan gartay.
Markaa maansada badaheeda adag ee curinteeda kale ma adka.
Waan gartay.
Marka waxa weeye uun kolba say kaaga soo baxdo. Haddaad curuntaadu fiican tahayna waad iska baari kartaa.
Way alan waa maxay ereyga?
Alan waxa weeye shaqalada ku jira. Tusaalahaan jiifsadu waa 9 shaqal, gabayguna waa 21 shaqal. Shaqaladaasaa la yidhaha alano. Alankoo kale waxaa la yidhahdo kale, maxaa la yidhahda carabka, maxaa ahayd carabada kor laba alan leh.
Ah, alanka koorta.
Haa, kooraha qaar baa hal alan leh, boodaanto ama rogaasho hal alan biley. Waa saasoo kale ayaa shaqalkii loo geliyay alan.
Alan. Waayahay, ka waran shaqaladan iyo xarfahan uu ku socdo gabayga, haddaan xarfii loogu talagalay aanan ku darin ama siduu loo sameynay aan u sameynin, maxaa dhib oo imaanaya markaas?
Gabaygu hadduu ka yaraado 19, 18 noqdo, bad kaluu kaa gelaya. Hadduu 21 dhaafana, bad kaluu kaa gelaya. Laba badood oon islahayna isku sadar kuma xigi karaan. Godadka badaha maansada garaarka qubana uu 10 noqdo, 9 noqdo, 8 noqdo.
Waan gartay.
Laakiin gabaygu waa wax go-an, fixed, cayiman, wax cayiman oo 21 marmar buu laba 21 iyo 22 ku dhacaa shaqal oo laba haldheeri buu noqdaa. Marna waa haldheeri oo 21, marna waa 19, waa laangare. Laakiin fog wuxuu ku go-an yahay waa 20 alan ama 20 shaqal. Haddii intaasi ay midi kaa khaldanto, uu kaa baxo, waxaa meesha ka baxaya macnihii gabayga oo wax kaloo isu bedelaya.
Waayahay, badaha guud ahaan ee markaasi ama laga maasoodo ama laga gabiyo guud ahaan waa imise weyaan?
Waa labaataneeyo hoos ay sheegaan Soomaalidu. Waa 20 badood. 20-kaa badood dee way yar yihiin inta qof 20 ka wada gabmaasootay. Laakiin Soomaalida waxa ugu caansan gabayga iyo geeraarka iyo goorowga iyo masafada iyo jiiftada iyo gugilada iyo hirwada iyo dhaantada iyo badihii kale ee suugaanta ahaa ee badihii waraabka, badihii wadaadada, haddii Ilahay ku ogol yahay, badii caanaha, badii hooyada, kabadii, wixii oo dhan baa jira, badahaas oo dhan baa jira.
Marka bad kasta waa inaad meesheeda ugu tagtaa.
Bad kasta waa inaad inteeda cayiman.
Marka doonaysa badaad ka hadlayso waa inaad aad ka dhex Oo taabis noqoto, laakiin haddaad isku darto badihii isku yar laaqmo.
Waa inay go'naato. Haa, inaad ka dhex bixin. Hadday isku laa noqoto, Sheekay kaa noqonaysaa.
Hay, wixii uu kala daadanaya.
U kala daadanaya.
Waayahay, markii la leeyahay deelqaaf baa ku jira gabaygaaga, la leeyahay deelqaaf oo maxaa tahay?
Deelqaaf waxa weeyaan, Soomaalidu laba isku khaladaa, deelqaaf iyo dalab. Dalabta waxa weeyaan marka mee xarafkii uu ku socdo uu ka jabo. Tusaale ahaan, dugsi male qabyaalade waxay maagta mooyaane haddaan idhaahdo.
Waxay maagta mooyaane.
Ha, iyo dugsi male qabyaalade waxay dumisa mooyaane way kala duwan yihiin.
Aad bayna kala qurux badan yihiin.
Ha, waa dalab. Oo dalab bay leedahayoo way jabantay oo labadii isma laha oo waxa dhiman kii dhammaystirayay ee hooriskii hoojiskii mid dhimiyi. Mara deelqaaf baa la leeyahay, aflagaadaa kugu jirta, waxaa kuwa deelqaaf baa lagu leeyahay. Deel iyo qaaf labada xaraf waxa weeye, deel baa taagnayda, maxaa qaaf ku keenay? Intii ka dhaxaysa maxaa soo mari weye? Ereyga halka laga keena waa Waa wax kala durugsan oon islahayn.
Durugsan weeyaan. Meel kala laadi.
Haa.
Meeshaad ka
Marba waxay noqonaysaa inaad laba meeris isku xiga ay kaa noqdaan deelqaaf. Oo bad laba badood kala duwan geliso waa deelqaaf.
Ma gartay.
Adoo gabay joogaad waxaa timi jeesto, dee intii ka dhaxaysa feeda wey ama gabaygood ku daysid. Ida lafteedu deelqaaf baa la yidhaha. Deelqaaf waxaa la yidhaha markaad aflagaado ama cay ama waxaan anshaxa qabanayn ayaa la yidhaha gabaygaa deelqaafaa ku jira. Tusaale ahaan markaan ku leeyahay walba dee inaan qof ku amro waxaan fiicnayn oo aanu samayn anoo kala talinaya, waa inaan wixii waddo qurux badan inaan wax u soo huwiyo oo aan meel u soo maro. Suugaanta hadda dhimatay mahe, waan ku jeclay bay ka bilaabmayse. Suugaantii hore waxaa la ohan jiray, waxaas la ohan jiray, waa la isu mahmaahi jiray. Mahmaahii marka lagu leeyahay oo kale, samraasad ma waayo, sakhaawa ma doogo, sirowna ma hodmo. Waa qurux, humaag bay saaranta, sawiraa saaran, waxay u baahan tahay macno badan. Laakiin haddaan kula kor, haddaan kula wixii banaanka dhiga hor aflagaada oona qof xuma u qarna iska daale, aan wixii qofku samaynayaba sheegaba aan caayo. Tusaale ahaan dee maasooyin badan baa jira oo aflagaada ah, waa inaan hadda kusoo qaadanay barnaamijkeena. Markaa maasooyinka aflagaadada ah baa la yidhahdaa deelqaaf. Tan kale dalabtuna waa marka gabaygu kaa jaban yahay ama sugaanti kaa jabanta.
Oo xarafka la Okay, aad baad mahadsan tahay Maxamed.
Xaraf kale aad la gasho.
Qaybihii dhexe barnaamijkeena ayaan maraynaa. Dhanka heesaha ma adigu ma samaysa oo heeso aad samaysay oo dad qaadeen ma jiraan, mise ma isku daydaaba inaad hees aad samayso?
Niyow, hees weli ma samaynin, qofna uma dhiiban anigu. Haddii aan samayn lahaa cid dhiibaa su'aal ka taagantay.
Maxaa ugu diidan?
Ciddii qaadi lahayd Ay su'aale ka taagantay. Inkastoo heesaha dembi iyo weeye iyo maaha laysku haysto, wixii laysku haystana aanu fiicnaynba, waxa taagan yaa qaadi lahaa? Qofkii hibada u lahaa inuu fanaan noqdo mee? Fanaanimadii shaqay noqotay iyo in la caan noqoto, caannimay gashay. Wax walba hadda caannimu galay.
Waxaan doonaan qaadi.
Waxaan doonaan qaadayaa bilaa micnaade. Adiga arkay hadda waxa la qaado, dadka waxaa qaadaa sugaan macnale oo dayaxoo habeen dubay samadaa dul marayo saasoo kalea oo humaagisa saarana ma qaadi kartaa? Waa maya. Nin waliba wuxuu ku leeyahay wax suuqiya ii dhib, waxaad ii dhibtaa bajaaj, bajaaj, bajaaj iyo wax lamida de inaad ugu haystu doonayaa. Qof inan buu doonaya cunto la kariyey inaad ku amaanto, masyeelanaysa cunto la kariyey.
Maya.
Markaasuu cid loo dhiiba ma jirinba. Cid loo dhiibo ayaan jirinba, xataa haddii la sameeyo mana sameyno, iskuma dayin. Cidii timidna ma jirto aniga heesii tahay isaga tir.
Dee dadku iskuma jiraan oo inaad la heli lahaa amaba way jiraan baan dhihi karnaa dad waxaa la dhihi jiray heeso murtiyeysan qaada, haddii loo dhiibana qaadi lahaa. Ma las odhan karaa heesahani dadka dhiibaya ama dadka waxa la jira wax u sameynaya weeyaan ina fanaaniinta lagu eedeeyo waxaa la jiray inayna noqonin oo dadka sameynaya midhahan waxaa la jiray tooska qof iyaga dad qof dumar aad waxaa la jiray doonaysa inaad ammaanto, inaad gabadhii toos aad u abaarto oo wejigaaga sidan iyo maxay baa sidan aada odhan. Xaqiiqdii fanaaniinta hore ama awaanadii hore gabadha markay doonaya inay ammaanaan meelo kale ayay jireen. Heego roob iyo maxay geel baa tahay iyo maxay baa hal maxay daaqaday baa tahay iyo caleen maxay baxday, waxaan xaggaas la aadi jiray.
Waxbaa loo soo mari jiraa.
Hadda laakiin xaqiiqdii sida ka shanqarisay qofki la doonaya inay la amaano isagii baa toos lagu tegaya, dharkeeda lagaga bilaabaya. Marka ma la oran karaa waxaa la jiray dhibaatadan waxaa iska leh dadka waxaa la jiray hal abuur baa nahay sheeganaya oo markaasi midhahan u dhiibaya fanaanka?
Sababta koowaad horta fanaanka iska leh. Aniga niman fanaaniin waqtigii yimi waxay ku yidhahdaan hees noo samee noocaa noocaas. Heesa maasaan sameeyey 2016-kii ayaan ku idhi bal ka warrama tan. Dhulka oo barwaaqa, balliyadu xareediyiin, bidhaantii cadceeduna bari ay ka baleg tiri oo indhi basaasay baryadooga aan arag ay ku wada bariisteen bidhaantii lamoodiyo naftaa ku bastahay awada bukaan ay ku bajan caashiqa. Waa ereyo waaweyn buri, suuq baa loo baahan yahay.
Iyada baashan culeyska lama fahmayo.
Culayskeeda lama fahmayo.
Toos meesha
Waa dhulka oo barwaaqa ah, balliyadu xareediyiin, bidhaantii cadceeduna bari ay ka bilig tiri. Waa wax iswada leh. Waa salaad subax marka laga soo baxay, waa 6da subaxnimo cida soo baxday, wuu garan karaa qof tagay. Isagiiba wuxuu ku leeyahay erey suuqii dhib.
Fanaankii baa soo taaganba.
Fanaankii baa taagan. Markaad adigu tiraahda ma hayana, wuxuu helayaa midaan ereyo kaleba haysan oo intaa suuqigaa ku meeraysta oo intaa yaruun isagu shaqadiisu waa intaa tahay oo intanuun quud ka daydeeya xataa maal ka daydeeya iyo magacba ka daydeeya, kiiba markaa xidhiidhi wada yeelanaya, adigina meesha waa lagaaga boodayaa.
Oo kii banaanka yaalla.
Sababta markaa ayaa iska leh?
Fanaankii.
Kala xulashada qofka iskale mar walba ayuunba awoodda leh. Fanaanku isagaa halabuurka kala xusha, isagaa heesaha kala xusha, isagaa laxanka iyo muusiga kala xusha. Intaba qofka xushan baa ayada iskale.
Taa iyada halkaa iga samee buu ku leeyahay.
Waa taa halkaa iga samee kulley. Wuxuu doonaya intuu maskaxdaada soo galo inuu ereye ka soo qaato aad isugu hagaajisa adigu. Waa inuu isagu samaysta dee. Wuxuu ku odhanayaa wax noocaasa samee, sidaasa samee, wax qaabkaasa samee, halkaa maraya samee, saa saa samee. Hadduu doono hal abuur kale maase uu soo diray ayuu aragtidii intuu kaaga soo dhex qaado ayuu ku odhanayaa maase noocaa samee. Adigii hal abuurkii kale aragtida waa isugu imanaysaan, waa iskhilaafaysaan. Heesaa badan hadda laysku haysta maxaa keenay? Wax kale ma keenin. Fanaan baa intuu hal abuur soo diro, hal abuurku intuu aragtida ka helo unbuu siday ereyada qaar fahmi waaye, hal hadduu fahmi waayo mid kaloo fahmi oonaya taas samee, intuu kuu soo diro adna tiiba oonaya intaad ka dhex saarsaarto wax u eegii samee, adigii hal abuurkii kale jiqo waa isku noqonaysaa. Waa dhibaatooyinka hadda sugaanta iyo fanka Soomaaliga haysta. Marka eedaba waxa iskale waa fanaanka, cid kale maaha.
Waay, aad baana kaa mahadcelinaynaa Abwaan Maxamed Cabdisalaam. Ma las odhan karaa sugaanta way ku dhiman kartaa arrintan ayada ah ee markaasi fanaaniintu ay sameynayaan, markaasi kala xudashada heeso waxaa la jiray suuqi oo hadallada dambaa in laga heeso qofkii si toos loogu abaaro ama wixii laga sheekeynaya had wax la fahmayo banaanka yaalla in laga hadlo? Ma las odhan karaa suugaantii iyo waxaa la jiray hal abuurnimadii soo jireenkeeda ee Soomaalidu lahayd ayaa halkaasi ku dhimanaya?
Xaqiiqa dabcan way ku dhimanaysaa. Suugaanta marka lagu leeyahayna waa wax dadan oo inuun fahanto, laakiin haddii heestii la wada fahmo ka hor.
Saa marku dhawaaqdo kii yaraa kii weynaa.
Waa la wada fahmay dee. Haddii la wada fahmo, islaantii fahantay oo odaygii fahmay oo tiyareed fahantay oo ciyaalkii fahmay oo carruurtii iskuullada ku qaaday, maaha hees manaha suugaan, laakiin waa hadal muusig iyo muusig la saaray oo la isdaba eriyey.
Xaraf baa lagu raadiyaa.
Waanay ku dhimanaysaa.
Saasay ku dhimanaysaa, xaqiiqa god bay ku galaysaa haddii aan dee dowlad qabata iyo ummad fahamsan waxaanan la helin. Fanaanka hadda ku yimaada ee heesaa doonaya wuxuu doonaya wax suuqiga kusoo shaacbaxo, adna waxaa doonaysaa wax bulshada u gudbo oo aragti leh. Marka waa inan baa maalin dhaweyto annagu madaxtooyada ka soconna bay tiri, ayaan ku niyo fanaaniintiinana waa disheen suugaantii. Say tiri, fanki beri hore dhinta baan ku say tiri, waan og hayro dhintee, anigu baroortiisa waa wadaa bay tiri maanta.
Way kaa badisay, hay.
Baroortiisa waa wadaa bay tiri, waxaanan wadano.
Ah, waa baroorti.
Ma fan baad moodaysaa bay tiri, ma noole waa halka fircoon ku jiro ku jira. Waa runteedii, xaqiiq wey.
Waaye, aad baad mahadsan tahay waqtigaan haya. Guntii gabagabadii ayaanu maraynaa. Waxaan soo qaban lahaa maasadii ugu dambeysay barnaamijkeena. Murti baa la yihahdaa. Magac weyn bay wadataa maasadan. Maasada Murti maxaad kaga hadlaysaa?
Maansada Murti waxay koobsanaysaa nolosha oo dhan, min madaxweyne ilaa masaakiinta iyo neer meesha fadhida la hadlaysa. Maansada waxay mataan yihiin maansada Mulaax ee uu leeyahay Ibraahim Gadhle, Allah u naxariista. Waa isku xaraf, waa isku god, aragtiya uu ka tegay maanu dhamaystiray. Dad baa odhanaya waa dheegasho, laakiin waa aragti uu ka tegay baan dhamaystiray anugu. Waxay ku bilaabaysaa sidan: maansadu adduuniya maaha maal ku raadsay, marinkeeda wuxuu yahay xaqa moolka laga nacay mid ku sheega goor noqo, ama meesha laga raba hambalyada ku maamuus, ama maati daafaca ha ahaada magaceed, ama laba ismeersaday uga mari ha ahaada magaceed, ama malaga xumo iyo musqudila ku faalle, ama laba ismeersaday uga mari duciye khayr, ama meel la wada yimi farxad waa munaasibe qosol ha uga moogaan, ama macallin nololeed ku ahow makaankii barbasaa la jeceshahay. Midanina waxay tahay macnihii adduunkii ku maareen naftaada oo meesha aad ku wacan tahay ama aad ka maran tahay isku buuxi maantoo sida bidixu tahay midig, marna yaani kala tegin, maragana adaa u noqon markaad maqasho heestane, maragana adaa u noqon markaad maqasho heestane, dhegta isha muuqa aragtiyo, dhegta maqalka dhawatiyo, maskaxdaa ka qaadiyo, qalbiga u macneeyaba mar kaliya isoo siiyo oo malabkan igu hor. Muruq wuxuu shaqeeyaa meel mara la eegtaa, munad haybad yeesha ahaadaa macnaha guud, midaan uunku nici karin, maanku goorta uu yahay mid garaabo oo xora, muruqana dhaqaajay isu mari dawaar adag labadaasi meelood, taladana mal dhaafaan mustambeedka ku yaal ku qor waxa muhiimkaa. Ninkuu yidhi anaa mudan, adigoo ka sii mudan, markuu noqo qadhaadh badan halkaad maxaad u naqleyd, waayo maanta wuxuu falay macaan bay la noqonoo barru meersan qayb kale, waa hadduu magaan yahay. Maashee warkaaguna yuu ahaa nin maadays marba meelu jeesada may haa israacaan ama yeela lagu maray midda sare lidkeedii. Macnuhuna wuxuu yahay maraad liiha sheekay inta macangagnool. Mid kalena waxay tahay inta macangagnool yahay wuxuu doono maantana aan laba marsiin karin, maaha way xuntee daah jirjiroole muuqii meeshaad maraysa u ahow misaalkii. Macnuhuna wuxuu yahay maalnaawo xoog badan waa laga masartaa. Murugada nin kula raba adigoo usii maray miidii wanaaglaa ha ku siinin maamuus, mucdu waa abaalkamidni inaad ku celisaa. Mar kalena ogsoono waxaa maanta dhigataad ku meelmari hadhowtee, ku meelmari hadhowtee hal laho munaasiba, mar kalena si gaarkaa qorshe yeela maamulan. Waqtiyo haddaad tahay faqi karamka meersaday, marna beenta ha u turin oo runtana ha moofayn, hana noqon masaawiro mindi la isku daafaco, mugli suuqa laga helo ninba maalin iibsado. Hana noqon mid dabagala hadba ruuxa muruq weyn ee raac midkii saxan, markaagana hogaan noqon lama jeerto goortu arriyahay maxaa xala ummaddana maxaa dhacay, xalku waa markaasuu marin jiray saxnaantee macgiciina noqon jiray mahdigii tilmaanaa halkaad murjin cadaawiye sharmalmale ahaan lay. Inta maqnaana goortaa tahay ruux mas-uulo hebel meel la leeyahay, maankana ku haywaar inay tahay markaagii iyo madashu taadii, xaqna aad u mudan tahay. Haddii kale waxaad mari waddadii qof meytii maray goortii uu tegay, khayrkaana meeqaam magaclay haduu dilan. Midkan kalena wuxuu yahay nimantiisa maamulan ama meel ka soo bixin ma tirsana adduunkii muska ruuxa kala tegey, halkaad ka noqon lahayd meel samaysa kugu filan, madax iyo nin sare iyo caalim iyo aqoon maal magaca ruuxa kaa weyn may ahaan nin nebiye wuxuu gaadheen hankoodii muddaysnaa markii ay dadaaleen maancuna la garabgalay. Mar kalena ogsoono afar meel kolkuu yahay, afar meel kolkuu yahay gugeen maanta tirinaa, saddex bay maqnaayeen uur madowna jiifeen, adiguna markaa jira waxaa tahay mid kala siman. Dayax meero tagay iyo markab ruuxa soo tulay ee diyaarad muufliyo madaafiicna keensaday, mar kalena tareeniyo miig samaystay kali socon. Ma waxaad is leedahay malag baa la jiray waar, mise waxaad is leedahay waxyiibaa mar kaliyo murkudii dabeeto isagoon ismoogeyn oo maqan haddana maqan macaasiyo fara badan, mise waxaad is leedahay shaydaan baa la maamula mawjadahan cajiibkii adduunkii ka dhigay madal maqal muuqu dheer yahay.
Waxaa soo malaynay waa makeeki aan jirin iyo muran wax soo wada meelna aan ku geynayn, ee wuxuu masalada muftaaxeedu yahay maskax muruq hagaysa ama yeeshay oo macaashtay, maxaa adiga kaa dhigay mid noole aan keen? Waxaan maanka mid kalena waxay tahay, waxaan maanka geli karin shil mahwiyaha soo dhigin, labis migan soo xidho ama hadal macaan liyo wax macnala ku sheekee, tadamaana sii mudan oo aan meel ku jari karin. Meermeerka laga roon iyo soo maloognaan ama macaanaasnimo, matalaada meerkii muuqa dhaanka dabagalay. Macnuhuna wuxuu yahay ka maqno wax ruux falay iska daba mantixinteed, hana noqon midkii yidhi meeshii la aadaba ka maqno gaf weeyaan, maalintii dambena tagay halkii laguma kalila. Mid kalena waxay tahay laga fiican maalkaad magaxumo ka qaadiya waxa madowga kaga tegi meeriskaaga soo yaal, hadhowtana marjaaluhu iyo meel xuljooguhu maadiya ka dhigan farax ku marqaama yoomkaa. Mid kalena waxay tahay hamuquuno ruuxay dantu idin madaysaa, mar waxaad ka dhigataa milgaa daacadnimada iyo gobonnimo maqaarkeed. Haddii kale markiisu muruq yeelan xoog weyn feerkaaga maantana maalintiisa wuxuu odhan madfac buu ahaa shalay markaad ila dhacayso, wuxuu meesha kuu gelin nuclear mina aan bixin. Macnuhuna wuxuu yahay waa martabada adduunyadu ninba maalin leeyahay. Mid kalena waxay tahay kaftan goobta laga marin ha cadhoon magaanimo. Maamaabaa waxay tidhi nin xanaaqay maantaas caqli waa ka maran yahay, libintiina muu helin, ceebtuna maraaciyo waa mirir ku faafee maankaaga taageli. Mid kalena waxay tahay maashkii daraa dhacay, kubadda cagtiyaa loo soo galay, maashkii daraa dhacay soo laaban maayo maalintai xilnimo tahay, ilow mahadhadii shalay kooxdaada lala maray oo samee markaasuun jidkaad gool u marin lahayd. Madalahana kala garo wax masaajid leeyahay iyo dhexgeyn maqaaxiyo marti sooriya kaamudan dood muran hawfidin, ruux adiku magansada ha ku noqon midkii dila, hana noqon ha ku noqon midkii dila. Bal malee adduunyada maxaad yeeli lahayd sheekh haddaad tahay mas-uulkii u ogmaday macbuudkeen maamulkiisa dabadii inuu haga makhluuqyada? Bal malee haddana goor lagu yidhi maxaa shalay qabanaysay meesha waadigii mar joogay markaad joogtay hebelow, muuqaal cajiibana lagu yidhahdo waa marag. Bal mar kalena isweydii adoo muudka ku yimi oo macruufna ku yidhi malag iyo waxaan ahay ruuxda kii mudqayn jiray, maytina ka dhigi jiray wax kastoo adduun mara, taana maxaad samayn lahayd? Bal mar kale isweydii adoo maanta lagu yidhi maatadii iyo carruurtii mawla kaaga dhiga oday, maxaad siisay oosada maal iyo aqoon iyo manfacliya wax dheeflo muruqooda koriyo maankooda waafiya? Bal mar kale isweydii maxay baad u joogtaa mugweynaya adduunyadan? Ma cuntaa, ma jiifbaa, ma raaxa, ma silicbaa, ma dhoofbaa, ma joogbaa, ma qayla, ma buuqbaa? Maxay tahay waxaasoo mushkiladii oo wuxuu macbuudkeen ku caddeeyey muunow qur-aankii macaanaa, nabiguna ku siimaday xadiisyada macnaha badan. Mudnaantuna waxay tahay cibaadada hamoogaan kow oo noqo mas-uul adag una xoogsa maal badan sida midaan la dili rabin, maqdacna kasoo joog. Waa masala adduunka iyo tegista iyo maqnaashaha, murtida iyo afkaabsiga, male iyo run iyo been wax mideeya baan jirin marka ayn xaqiiqda iyo maninaba u raacne ka majiira ay tahay muduciga samaanaha. Mar kalena markan kalena igaho inta tale muhiim tahay meelaha loogu jecel yahay halka ugu mudnaan badan martabkeeda laba qoran, macnaha macaan hooyada iyo muuqsame adooga, halkaa dhiiga meertiya mudac dhaawacoodun soo maleega noqon lahayd, baari iyo mudeec noqo, duca miise qaayale, xusuusana markoodii magacay ku siiyeen marwe iyo barwaaqiyo iyo maxamadoodii, ilaana Maxamed la yidhahdaa, iyo maxamadoodii iyo marinadii kale, nuujintii macaanayd, mudnaantii isdabataal, macda iyo ciyaartii kaamoosidoodii, wax kastoo ku mari kara mar qurana ku sari karay. Bal sawiro marxaladahan markaas sidaad u geli lahayd waa aad madax bannaan tahay. Meel ku qoro tilaab kale marwo dumar la jaalkeed. Marna lagama maarmo waa macaanka noloshee midda ugu qurxoon badan ee 100 masiibiyo midab raacis lagu falay halkii aad ka maran lahayd. Waxaa kaaga muuqbilan adigoo mid eeda badan la yaglaysha qoys mudan oo magac dambeetiyo mid horeba la meel mara, marjacana durduur hela, mudsi raaxa leedahay. Adiguna marwaadeey, ilan gabadhiina oo loo imaadaaye, adiguna marwaadeey halkaad oday marduufiyo maqiiqana habaar qabo oo maal adduunye leh marwadiisa noqon lahayd, sharaftaada magac dila kana dhiga maqaar ay iska guursa maamuus mid ku dhaama bahalka ah si mug weyn noo ogsoon mudantiisa inaad tahay. Mar kalena ogsoonow meelaan lagaa rabin haysodhan ka maadee. Macnaha waxaan u jeedaa ninuu gara maqaamyada iyo meesha aad tahay maqnaantiisa ruuxii la yidhaa maxaa helay. Mitan kalena wuxuu yahay mintad gacan adayg badan meeshaad ka noqon lahayd noqon maahir deeqsiya, codkar haybad meel sare ka istaagay madaxnimo oo markuu mid sheegaba sacabka iyo masxaradu mawjad kaga higsiiyaan. Masaariibta noloshana waxaa ugu mudnaan badan foolkoo la maydho oo dulmi laga mascururo oo abaal midhan loo galo. Macnaa goodna wuxuu yahay adduunyada muggeedaas waxaa kaaga maqan hawl kuu gaara maandhe abaal meel usii dhigo.
Haddamaandha goor kale mar kastaba isdhowr hooy, ha u tegin ismoogaha maanlaawayaasha iyo ceebaha maxaasaday, maqtalada karaamada mashaqaynta dabadhiga ee magac ka raadsada halkay maanyareen iyo macallinii ka gaadheen. Midkuna wuxuu yahay hadduu jeebku maran yahay haysoran adduun maray berritaba markii dabar muuqaaga guudkana cid malaysiiyey jirin. Midtan kalena wuxuu yahay mugdi ruuxa maray iyo mid iftiin miciinsada kay halis ku maqan tahay maanfayoobi wou garan. Marka waxaanu leeyahay garan marinka wayaal masiibada wax sidi karaa. Amin kale macnaha dhugo diintu maaha magaciyo hebel waa musheekh weyn iyo macallin saahida ama muuqa guudiyo ismeermeeris fara badan ama mara la qaatiyo tisbax lagu muraadsado. Maandha waxay tahay mid xumaanta diidiyo noqo hebel macaansada mar wanaagu leeyahay. Mar wana macno kale wuxuu yahay wuxuu mawla soo diray ama Maxamed uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Muran yaanay kaa gelin, hana noqon mid yaa iyo maqalna uu la kowsada iyo hebel muxuu yidhi. Macnaha guudna wuxuu yahay sheekh baro markaagaba. Iyadana miyaad maqal mahadhadii garlaa tidhi nimaan nin mas-uulabaa beri sharaftiisa muuq dilay, maxaasaas u galay talow ayaa meertay waayo. Mar dambaa wuxuu yidhi sharaftayda waxa milay marxiye haddana baday ceebayn markhaati leh wax maruun la quutiyo mijin qaada weeyaan. Markhaatiyaashow waxaan maanta leeyahay sharaftiina magaciyo mijin qaadiyay dilin. Waxaan maanta leeyahay sharaftiina miliciyo mijin qaadiyay dilin. Mid kalena waxay tahay haddaad madax ahaatana laaluushka miro nabad ee makale kalsoonida mar kalena xabaal dhiga muxibada dad leeyahay ee macaashka gowraca khasaarahana muuqiyo u sameeya magac weyn mataankiisa daafaca meeshaad ka noqon lahayd aw mowdka iil dhiga. Macnaha guudna wuxuu yahay musuq maasuq waa naar, naarna lama macaansado. Soo idlaynta muhimka iyo danta maansa sheegeed khulaasada muhiimsiisii ma yiraahdo oo dhan wuxuu maanku u yidhi macnaa samee inaan dhaho maca salaama uun yahow muslim iyo kufaar iyo madow iyo caddaan bali. Maansadiina waa taas ee waxaad ka marataba qof walba umu gaadharo. Murtiduna waxay tahay waxa maanta yaallaya sida loola meel maro in la helo milkeedii qufilka ku mirigidhi muftaaxan ku furlayn si aan maanta dabadeed maatideennu ugu jabin. Maansadu intaasay ku adag tahay murti.
Maasha Allah, maansadu murti wax walba dhan horta way xambaarsanaa sida hore ba u sheegtay. Maanso waxaa dhihi jiray aada u dheer oo markaasi guud ahaan aad markaasi aad kaga hadashay xaalad kasta, meel walba ood gashay.
Meel walban galay.
Ha, marka waxaan jeclahay inay dad badan ay markaas ay ku taabala qaadan doonaan waxyaabaha kala duwan ee markaas maansadaasi ay xambaarsan tahay, walow maansadu waxyaabo ayagaan aan isleeyahay waad ka soo qaadan karta aysan jirin. Gebi ahaan inaan soo qaata maahane, gebi ahaan haddaan soo qaadana waqti oo ma hayno. Marka guud ahaanba maansadu waxay ahayd mid waxaa la jiray macno guud waxaa la jiray wadata oo aan filayo cid kasta inay halkeeda ugu tagtay islamarkaana uu ku qaadan doono. Guntii gogeeda ayaan taagnaa barnaamijkeena. Yaad xusi leed ama salaam leed, Maxamed?
Horta waxaan salaamayaa hooyaday macaan, waalidiinteyda kale ay kusoo xigtay eedaday Xuseen Maxamed Jaamac, hooyooyinkii ah hooyaday walaaladeed iyo hooyaday oo dhashay hooyaday iyo aabbahay oo hooyadii aabbahay hooyaday aabaheeda. Annagu waalidka waxaan u naqaanaa aabbaan u naqaanaa, hooyooyinka habaryaraha xataa hooyaan u naqaanaa. Iyo waxaan kalaama salaami lahaa asxaabtayda ugu horreeya saxaabkii Khadar Cali, Xasan Kaabe, naadigeyga Culis, akaademiyadeyda Gorof oo ah asxaabtayda dhinacna aanaan ku kala maqnayn, iyo adigoo Dalomaan Cadda ah iyo dhammaan bahda STV iyo asxaabtayda kale ee daafaha dunida joogta, dadkii aanu wax soo wada baranay, Asxaabtayda Etoobiya kale oo joogta iyo TV-ga Soomaalida Galbeed ama gobolka Soomaalida ee Sa Ra TV ama muuqbaahiyaha Somali Region, dhammaantood waan salaamayaa.
SRTV.
Waxaan kaloo salaamayaa sugaanyahanada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo inta dhegaysata iyo inta taabacsanba. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna ku salaamayna, Maxamed Cabdisalaan. Waan kaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ee markaan siisan ku wareysanaya barnaamijka martida toddobaadka ee SRTV.
Waad mahadsantihin.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerinaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka oo toddobaadkani uu marti igu ahaa waa abwaan Maxamed Cabdisalaan oo ka mid ah abwaanada hal abuurada da-da yar ee markaasi ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana filaya inaad aada uga wada hesheen sugaanta kala duwan uu markaasi uu nala wadaagay, hadday noqoto dhanka maasooyinka iyo weliba gabayada aadka u cajiibka badan. Waan oga mahad celinaynaa abwaanka fursadda uu noo soo huray islamarkaana uu nagu soo booqday stuudiyaha SRTV ee magaalada Jigjiga. Haddaba barnaamijkan waxaynala socodsiinaya alaaba inii soo diyaariya anigoo ah Lumaan Cadde Axmed. Dhanka kaamirada iyo farsamada aadka u quruxda badan waxaa noo kala bedelayay waa injineer Axmed Mahdi iyo weliba Injineer Cabdiyeere Xuseen. Habeyntuna waxaan oga mahad celinayaa waa Cabdirashiid Cabdilaahi Rashka. Tan iyo intaa dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, nabadgelyo.